Soomaaliya meelo badan oo ka mid ah dad ku nool oo kumanaan lagu qiyaasay waxay la daalaadhacayaan xanuunka cudurka kaduudiyaha, kaas oo muddo isbuuca ugu yaraan qofka ku haya dhibaatooyin badan oo kor xanuun iyo qandho saa'ida isugu jira. Waxa ay dowladda federaalka Soomaaliya dad mas'uuliyiin oo cudurkan ku dhacay iyo bulshadaba ugu baaqayaan inay arrintan ay baarto iyadoo kaashanaysa hay'adaha caalamiga ah. Ugu yaraan haddii uusan dawa lahayn oo wax laga qaban karin, in wacyigelin la sameeyo. Sidoo kale waxaa bahda caafimaadka iyo sidoo kale jaamacadaha waxbarashada loogu baaqayaa ee qaybahooda caafimaadka in arrintan bulshada Soomaaliyeed talooyin ka siiyaan. Xildhibaan Axmed Ismaaciil wuxuu ka mid yahay xubnaha baarlamaanka ee maamulka Jubbaland. Waxuu sidoo kale qayb ka yahay dadka xanuunkan wajahaya. Wuxuu ka sheekeynayaa cudurkan iyo saameynta uu leeyahay iyo haddii Soomaaliya oo keli ku yahay, maadaama dalal badan oo adduunyada ay muddo dheer uu ku noolaa.
Aad iyo aad. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Radio Kulmiye waa idin salaamaya dhammaantiin, howlwadeenada iyo madaxda iyo shaqaalahaba. Haddaan su'aasha gadaa u galo, 24 saac buu hayaa kaduudiyo. Yacni weli aniga maan arkin, iguma dhicin hadda ka hor, laakiin wax la saamayn karo oo aad garan karaysid ma. Maalin shalay daraad wuxuu ka soo bilowday faryarooyinka iyo kala goosyada yaa iskakay xanuunay. Marka habeen hore, marka xalay bandaa uu iska bilaabay, haddana dhulkii waaba kaduudmayo. Marka maadaama uu cudurkan cudur xun yahay oo Soomaaliya ayna horey u aqoonin, waxaan soo jeedin lahaa barnaamij lagu wacyigelinayo oo loogu magac daro kaduudiye. Marka maadaama wasaaradda caafimaadka iyo jaamacadaha caafimaadka iyo ay bateen oo laga hadlayo in lagu daro serviska waxyaalaha cudurrada nagu kordhay, nagu soo kordhay oo dadkan u baahan yahay qaabkii looga mataqaana badbaadin lahaa, dawa ma laha la yiri. Qof kasta oo waco, dhakhaatiir badan baa ila soo hadashay, waxay ugu dhaheen dawo habaha cunin, kiniin yar oo Panadolka ah iyo biyaad cabaysaa bay yidhahdeen. Intaas keliya igula taliyeen. Marka aniga micnihi hadalkayga ujeedadiisa waxa weeye, maadaama idinkana aad tihiin afkii dadka bulshada aad tihiin, in barnaamijkan barnaamij weyn laga dhigo oo loo soo jeesto wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda caafimaadka iyo jaamacadaha.
Waa mahadsanta taladaada iyo waa qaadanay, waan gudbin doonaa, qeybaha dambena waa ku siin doonaa. Waxaa rabaa dad badanaa kaduudyaha maqlay oo aanan ku dhicin, adigoo mas'uul ah oo hadda ku hayo, maxaa ugu sharaxaysaa dad yaryara weliba bila dhalan iyo qaar maalmo dhalan buu hayaay?
Waxaan dhihi lahaa, horta waxaan garan jiray anigu ma aha, cudur igu cusub weeye. Lugihiina way soo kaduuteen. Marka waxaan dhihi lahaa un micnihiisu keliya inuu yahay in loo helo dawo ama tallaal loo helo, taasna adduunka laga mataqaana lagala tashado, sida wasaaradaha caafimaadka iyo qolyahan international WHO iyo in lagala tashado. Dad badan oo dibadda aan igala soo xiriiray waxay igula taliyeen saas inaan wax dawo aadan cunin. Marka ma garanayo sababta dadka markiiba la ogaaday inaan dawo la cunin, wax unbaa lagu ogaaday. Marka in loo helo, marka haddana qaabkii looga badbaadi lahaa, taas laazim in la helo waa muhiim.
Ma ka jiraa meelo kale oo mise Soomaaliya ka jiraa? Waxba baaritaan ma samaysmadan?
Soomaaliya ka jiraa, meel kale kama jiro. Maan arkin anu dibaddaan ka imid, waqti dheer Kenyaan soo maray, dibadda wadamaha Jarmalka, Ingiriiska iyo meelo badan baan soo maray. Wax sheegaya iyo waxa uu cudurkaas haya midna ma jiraan. Marka waa wadan cudur kanaacadu keentay inuu yahay baan u malaynaya.
Badanaa xilliyada dabaylaha ay jiraana Soomaaliya lagu arkaa. Dhakhaatiirtu waxay sheegeen markii saddexaad uu yimid ay noqoto oo la arko. Dhowr jeerna saan oo kale dhibaatooyin waa lagala kulmay. Dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka aad ka tirsan tahay, cid arrintan aad u bandhigtay oo qorshe ay wadaan iyo waxay ka ogyihiin kula wadaaga ma jirta?
Maya, waxaan u marinayaabo sababtaan idinla soo xiriiray oo Radio Kulmiye u marinayayba ka mid tahay, maadaama afkii bulshada aad ku hadlaysaan. Wasaaradaha caafimaadkana waan la xiriiri doonaa haddii aan la yidhahdo, laakiin idinka yaa mataqaanaa bestiga koowaad ama mudnaanta koowaad idaacadaha iskale iyo wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda caafimaadka. Marka hadday barnaamijkan soo bobosgareeyaan, waxaan aaminsanahay in xal un loo heli lahaa.
Waaya, dad badan oo sida adoo kale ah oo la jiifa oo saameeyey, maxaa kula talinaysaa iyagana?
Kula talinayaa inay qubayska badiyaan, biyaha ay si fiican ugu qubaystaan, dawadaasna ay cunaan, liindhanaanta iyo biyaha iyo wixii ay cuni karaan ay cunaan, maadaama aanan marka hore anigu aqoon, laakiin haddana waxaan aniga isticmaalay 24 saac oo waxyaalahaasa ugu badnaa. Marka waxyaalahaasna waan kula sii talin lahaa, bal insha Allahu inuu Ilaahay ka qaadana waan rajaynhayaa dadka Soomaaliyeed iyo bulshada oo qaar dhibaataysan.
Waa mahadsanta xildhibaan, Ilahay u ka caafiyo.
Aamiin, aad baa umahadsantahay.
Xildhibaan Axmed Ismaaciil oo baarlamaanka Jubbaland ka tirsan oo ka hadlaya xanuunka cudurka kaduudiyaha uu ka mid yahay dadka wajahayo ayuu kaasiya. Saaxiibayaal, idaacadda Kulmiye Muqdisho ayaad naga dhegeysanaysaan. Wasiirka wasaaradda cadaaladda Soomaaliya Abukaati Xasan Xuseen oo maanta shir jiraad ku qabtay Muqdisho waxa uu sheegay in lala xisaabtami doono oo ciqaab adag la marsiin doono dadkii ka dambeeyey inay baxsadaan rag Al-Shabaab ah oo dembiyo maxkamadu ay ku heleen oo xukunna ku dhacay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan kormeer shaqo ku tagay xabsiga dhexe. Waxaan la kulmay kusimaha taliyaha iyo ku-xigeenkiisa iyo saraakiisha kale, hogaamaha kala duwan. Waxaan kala hadlay sidii loo dardargelin lahaa shaqada ciidamada usluubta ay wadaan, ay ka mid tahay ilaalinta dadka xabsiga ku jiro, xuquuqdooda iyo daryeelkooda, iyo ilaalinta guud ahaan xabsiyada dalka ka jiro. Runtii warbixiino fara badan baa ay isiiyeen. Waxaan kale aan kormeeray xabsiga dhexa, dadka ku xiran oo xabsiga ku jiro, cuntada la siinayo iyo tababarada iyo tacliinta ay dugsiyada ay wax ku baranayaan. Runtii waxaa iga muuqday shaqo wanaagsan dhinaca tababarada iyo xirfadsiinta iyo iskuulaadka meesha ka jiro, oo runtii aan u arkay in manhajkii wasaaradda tacliinta ay soo rogtay ay haystaan dugsiyada qiibaha kala duwan. Aan rajaynayno dadka ku xiran markay ay ka soo baxaan dad oo wax bartay maadooyin kala duwan, runtii ay diyaarinaysa u diyaar garoowayaan sidii ay bulshada ay dib uga laaban lahaayeen ayagoo wax bartay. Waxaan dareensanaa in xabsiga dhexa uu yahay xabsi qadiima, waqti hore la dhisay oo u baahan dayactir. Runtii dayactir badan buu u baahan yahay, maadaama xabsigan quruun u dhisanaa. Dhinaca kastaba markaad ka eegto waxaad dareemaysaa inuu wakhtigii la dayactiri lahaa guud ahaan uu u baahan yahay. Waxaan ku boorinayaa muxsiniinta oo Soomaalida dalka joogo oo Ilaahay maalka siiyey, maadaama dowladdii hadda qarashaad weyn oo hadda lagu dayactiray loo haynin, in xabsigan la dayactiro. Ciidamadana waxay leeyihiin runtii dad injineera oo ka shaqeeya arrintaas. Waxyaabaha loo baahnaan karo oo waxyaaba oo yaryar oo ay ku qaban karaan naftooda. Waan haynaa dadkii shaqada qaban lahaa, laakiin waxaa loo baahan yahay waxyaabihii kale oo dhaqaalaha ku baxayay oo xabsigaas in lagu hagaajiyey loo baahnaa. Dadka muxsiniinta doonaya inay wax ka qabtaan wasaaradda iyo taliska way la soo xiriiri karaan sidii wax looga qaban lahaa. Taas ahmiyadeeda waxaa way maadaama xabsiga uu xabsi weyn oo horeyna ma aragtay uu ahaa xabsigii ugu weynaa dalka, waqti horena la dhisay, waxaa khatar ah marka xabsigaas haddii oo dayactirkiisa la dhammaystirin inay khatar noqon karto sidii maxbuus dadka oo xabsiga ku jira ay ugu noolaan lahaayeen, oo laga yaababa in hataa baxsi imaan karo maadaama derbigii uu doqooway. Marka taasna maanta waan soo indhindhaynay. Si kale guud ahaan talada guud ahaan xabsiga shaqadiisa fiican baa u socota. Waxaa kale oo ayadana meesha ku jirtay guddi dhowaan la saaray oo arrimaha xabsiyada guud ahaan baarayay, khaas ahaan dad la sheegay inay ka fakadeen xabsiga. Guddigaas shaqadooda way wadaan, habeen iyo maalin ma seexanayaan ilaa ay ka gungaaraan arrintaas say u dhacday.
Abukaate Xasan Xuseen, wasiirka wasaaradda cadaaladda Soomaaliya, ayuu kaasi ah, saaxiibayaal, oo ka hadlayay maxaabiistii Shabaabka ahaa ee ka baxsa xabsiga dhexe.